Jooga Yurubtaas iyo meelahaas oo dhib aanan haysanin oo meelahaas ka baashaalayo. Marka waa imaana, waa ku baashaala, waa ku raaxaysanaa. Bal adi haddaa iga celin kartid, kaale iga celi.
Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliya inuu ku raaxaysanaya, taas kuma haysto. Basa aaminsanaya anu, basa aaminsanaya.
Meeshaas anigana waaba jeclahayba, loof ama ku abaani dadkaas iyo meeshaas iyo waaba
Aniga laftirkeyga maxaa anigana igu dar, waa iska jecelahay dhulkaas oo dhan, waa iska jecelahay. Ya.
Ha, marka aniga nin dhibaataysan ama dhibaato wato ama dadka ma aragtay ma ihi, nin iska dhul maraya. Soomaaliya dhulkeeda dhan waa soo mara, meeshaas ii dhiman, meeshaasna waa soo maraa. Muqdisho haddaa joogaa, qaybaha kale Soomaaliya, koonfur, meel walbo, kadibna meelihii aan ka imaaday.
Goormaa soo maraysaa Jabuuti? Jabuuti?
Jabuuti waaba meesha keli ah oo maskaxdeedu ku weyn waayaba, laakiin hadda right now xoogaha dib aan u yara dhigaya, maadaama hadda oo aan meelahan kale maraya. Kadib xaggaan tegi doonaa, kadibna meel dambe oo la maraya maba jirtoba, saana loo baxaa marka dambe.
Saan waalkii markaa ma China meelahaas ah?
Yacni qurbahan rabaa inaan sii aado markaas kadib.
Horta Hargeysa horta tag bal. Horta weligaa maa tegin Hargeysa? Ma weligaa ma arkin ma?
Weligay ma tegin, saaxib. Haddana xoogaha cabsi yara igu jirta no.
Ma cabsi maxay oo dhankiya macnaha?
Macnaha yacni fiiri, Soomaalidu been kuma mahmahda moogta, wax been ma sheeg sheegto Soomaalidu, waxba isku wada raacaan moogta.
Haye, maxaa jira markaa niyo?
Wax aan baasoni oo la isku wada raacayo oo lasoo wada qoraayo.
Waa waxaas niyo, waxaa isku raacayaan waa maxay Soomaalidu?
Ma ogi saaxib, ani commentigeyga maba fiirin kara macal saaxib, waa ka xishoonaya.
Waa kii imika aa sheegaysuun maaha, Hargeysa ma iman kartid weyaan ma?
War keligiis maaha niyow, kulligood saaxib, ma aqaan waxay soo dirayaan adi.
Asxaabta kuwa xaggan joogana u tegay saki intaa u qora, ma Hargeysa ma iman kartid. Meel kaagama banaano.
Ma aha macal, waxbaa lasoo raacinaya, ma imaan karti keliya ronde.
Liiba lagu siinaya waa lagu yidhi.
Wax qof la jijiidayay iyo waxay soo dhigayaan niyo ma aqaan.
Ay niyo, adi waxaa samaysaa u malaynaa niyo, adi maraa wax samaysa ma horta dhanka macnaha dhanka iyo Somaliland waxbaa sheegtay niyo, mar baa jirta niyo. Ada waa isla joogna, waa isla joogna wallahi, misanaa malaya niyo, waa isla joogna wallahi wabillahi wallahi, waa isla joogna wallahi, kiina isla joogna wallahi wallahi wallahi. Waraa ani maxaa ma ilaawin, iyaga soo ku ilaawaya wallahi wabillahi, waa ku dhaaranaya, waa isla joognay labadood maalintaas mise habeen baa, I don't know.
Sug, sug, saaxib.
Ya.
Sug horta niyo, abti, sug saaxiibo. Abti, sug saaxiibo niyo, fiiri, dabka markii la shido lama sii dhaa moogta.
May wallahi billahi, anu marka hore waxaa u malayn dad iska hadlaaye, waa run bay leedahay. Anu war xasuustaa gurigaa joogtay.
War horta sug saaxiib. Ay igu sii dhihi saaxiibo, sug.
Weynay garankii Somaliland soo yimid maalinta ku xigtay, suu yaalay marta gurigu yaalay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay, been markii yacni runta markii la sheego, ani meeshaas dadkeeda yacni asxaab badanaan ku leeyahay, bulshada magaalo ahaanta meelaan loof ku ahay waayo oo aan jeclahay mar un inaan tago, laakiin de waxaan kala kulmi doono Ilaaha ogaani, ma aqaani. Haddaan tago, haddii la iga shakiyo, haddii la ninkan waxbuu hore u sameeyey, wax problema male haddii la maraayo sharciyan.
Mayo, kolley video wuu yaalaa, video kolley waa la safgariyey.
War horta adi sug bal horta saaxiib, sug horta, sug horta saaxiib, sug, sug.
Waxa ilaawaa dadkaas meel iska daa hadda imika way ogyihiin ina video la soo baxay muhiim ma aha hadda waa.
War horta adi sug bal horta saaxiibow, laa ilaaha illa Allah, sug horta adi miya horta, war isii, war isii, sheekadan dhan naga dabi saaxiib.
Wallahi horta si dee guul Soomaaliyeed baa tahay, wadan walba oo Soomaali degan tahay waa joogi kartaa, waa ku raaxaysan kartaa, waa degi kartaa, waa ku noolaan kartaa, waa ka baqin taas wallahi wallahi.
Niyo horta mid waa inaa ogaataa, mid waa inaa ogaataa, aniga Hargeysa iima baahna, anaa u baahan moogta.
Waa run macnaha been.
Taa waa wax la wada ogyahay, sababto ani qof unbaa ahay dee iyo dowlad dhan, anaa ayada u baahan, ani iima baahna marka.
Maxaa uga qaldantay markaa?
Ani weligay kumaba qaldamin dee, ani kuma qaldamin. Teeda kale, haddii xataa la dhahayo qofkan wuu qaldamay, anaa tusaale yaraan soo qaadan karaa, haddiinan yacni haddaynan jirin sabab kale oo gooni ah oo aan la iigu mashquulayo oo laleeyahay ninkan saasaan ugu mashquulanaa, haddaysan jirin ama waxyaabo kaloo dheeraad ah haddaysan jirin, Anoo ay qalad igu tahay inaan qof kale soo magacaabo ama aan dhaho qof hebel, waxaa si maamuus iyo sharaf leh loogu soo dhaweeyey Hargeysa Shiine Culey.
Absolutely, ah.
Wuxuu ahaa Shiine Culey nin aagaas dhan suu uga hadla la wada yaqaano ahaa dee.
Aduu iska dhiiqaysan jiray, haa, waa run ema.
Marka yacni mashquul gooni ah ama aragti gooni ah ama fiirshaso gooni ah oo loo sameeyey ma jirto. Marka anoo wiil yar oo tiktoker ah, fiire, tiktoker, siyaasi miide, tiktoker yar ah, labo ereyoo kor aan ka dhahay oo kale in la ii fiiriyo macquul ma
Niyo maxaa dhahday niyo, waxaa dhahday?
Ani waxba ma dhihin, ani waxba ma dhihin, ani geeb unbaa niyow. Adi saaxiibow, adigu walaalka war isii horta niyow, isxoq iyo waxba igu kacday.
Mi wallahi waxaa dhahday waa ilaaway, anu waa ilaaway.
May, wallahi waxba ma dhihin ani, magac Ilaahay.
Waxaa xasuustaa, laakiin waxaa xasuustaa inaan kula joogin baa xasuustaa anu meeshuna.
Waxba ma dhihin.
Kenya meesha waxay oo soo joogin waa xasuustaa, laakiin waxaad dhahday baan xasuusan. Ilaahay baa horta jecel.
Ani waxba ma dhihin, ani waxbaan iri dhanku ma dhahay, waxba ma dhihin ani.
Isakii ibnaadan baa tahay waa ma jirto.
Wax aan dhahay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee
Saa hadda sheegaysay, Shiino Culey buu kusoo dhex dhaantiyey, adna waa samayn kartaa, walaal Soomaaliyeed oo la jecel yahay baa
Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, Shiine Culey ma ahan nin ka soo jeedo Somaliland, ma aha.
Tahay. Dee adiguna ma tihid.
Anna ma ihi. Marka wax meesha su-aasha aan qabo waxaa waaye, waay uu asaga u noqday qof la soo dhaweeyo lana sagootiyo? Oo soo dhaweyn markaan ka hadlay ma aha o welcome ma aha, yacni inuu intuu tago uu haddana dib uga laabto, maxaa keenaya? Yacni iyo aniga in isma keenaysa. Marka waxaan rajeynayaa sida aniga
Imika wax fiican baa samaysay, dadka waxbaaba aad dareensiinaysaaba, isagana waa loo baahan yahay, adna waa lagu baahan yahay. Imika ku laabta de hadda. Marka hore
Adiniyo maxaa qaldan walaalayaalow?
Wallahi waa macquul, waa macquul. Waxaa dhici karta in isaga in la ilaawo, adna lagu ilaawo hadda, laakiin waa la maqlayaa.
Meeshaas ilaawisho ma jiro saaxiib, meeshaas. Teeda kale adiga waa waxbaa firi, waxbaan ku tusaya, ii kaadi ah. Waxbaa saa igu soo siinaysaa niyo adi. Waa iska soo celinaya, adi waa igu soo celinaya, waa iska soo celinaya, adi waa igu soo celinaya, waa soo riica, adi waa igu soo riicaya. Niyo saaxiibkii matidida.
Miyo wallahi billahi saaxib, waxba kuguma soo riixaya ee hal wax ma aanu ku fahansiinaya. Macnaha midaan ku fahansiinaya waxa weeyaan inaa wiil Soomaaliyeed tahay, meel walba ay Soomaali joogtana aad tegi kartid. Intaas ma aanu ku leeyahay bes. Wax aan kugu soo riixaya haba yaraatee ma jirto, waxba kama faa'iidaysaa.
War saaxiib, ani dadkaas waa dad walaalahay ah, waa dad sharfoon, waa dad aan aaminsanahay jiritaankooda, dee aan u ogahay waay. Marka ani wax kasta
Waa taageersantahay, aad baa u taageersantahay, soo ma?
Ani soo maaha. Ani qof walba oo lugihiisa ku taagan oo horu socod leh oo dhaqdhaqaaq leh oo muuqasho leh oo adi ani waa taageersanahay, qof walba waa taageersanahay.
Waa adiga dee garankii calan ku dhegsanaa maalintii xirnaaba dee ee video duubay.
Yah.
Waa adiga macal maalintii garan uu calankooda ku dhegsan yahay.
Mar kasto oo ay program leeyihiin, mar kasto xaflad ay leeyihiin, mar kasto anigu waa dhex taaganaya. Ha liiga yarayaa, liiga yeerin.
Goormaa soo baxaysaa si aan Haye, goormaa soo baxaysa sidaas intaan aan aqaanin si aan ugu sii sheego ilaa de si kale soo dhaweeyo?
Sababtoo ah dadkaas ugu weyn.
Goormaan ka dhig waqtiga, goormaan ka dhigatay? Waa maalintee weyn?
Niyo waqti hadda ma sheegay, laakiin
Macnaha waan usii sheegi lahaa intaan aqaano de, macnaha aqaanaa jira moogtahay Somaliland.
Waa WhatsAppka kugu soo sheega.
Anna wixii aan samayn karay waan samaynaya, waa la hadla, waxaan dhahaa wiilkeynii baa soo socda, aan soo dhaweeyo. Wallahi intaa waa kuu samaynaya, kajan baa tahay.
Bas, waa okay. Marka joojiye, marka saaxiibayaal, xabadaha dhiga.
Adi dadkan maxaa Maxaa dadka waxaa soo xasuusiyey?
Commentiga yani.
Maxaa waxaa keenayba dadka waxaa maxaa soo xasuusinaya? Waa la yaabba be.
Wax la soo xasuusanaya maba jirtaba.
Anigii kula joogay baaba xasuusan babe wallahi.
Anta maxaa kugu jira, Zaki oo insha Allah.